Maalin ay mudan tahay in la daawado mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan. Martida miyay maanta sii dhaafi doontaa malka halka ay taagan tahay? Martidu waa degmada Warshiikh oo marti ku ah markii ugu horreysana soo gaarta wareegan, waana markii ugu horreysoo la ciyaaray wareegga 16-ka ah. Shangaani saddexdii kulan ee ciyaartay min hal dhibcood ayay soo qaateen marka loo eego kulankan, halka 7 dhibcood ay ku soo baxeen degmada Warshiikh. Labada kooxood waa unbeaten gurubyadooda, laakiin waa la kala bixi doonaa maanta. Sheeko waa uu soo dhammaatay, sheekana waxay ku soo dhammaatay waxaa la oran jiray kala baxnaahee kitaabka ayay ku taallaa. Garsooraha laga dhur sugi doonaa in zeerigu ka dhawaajiyo. Shangaani ayaa baasan doonaan. 90 daqiiqa ayaa la ciyaaraya maajka. 3dii galanimo iyo 30 daqiiqa way ku taagan tahay. Ballantiina waa la ilaaliyey, waana la baastay kubadda. Durba waa ay darbeeyeen, bannaanka ayay saada kubadda. Furgacankii ugu horreeyay degmada Warshiikh ayaa soo tuuranayaan saaxiibayaal daawadayaal. Basaa la soo dhigay bartamaha garoonka Itaala, inkastoo ay aada u ciyaarayaan marka loo joogo kulankan. Gosmo wanaagsan, cajiib, Warshiiq shot, oh, goal! Way saraliyeen runtii, gool aan la aqbali karaynin. Darba xoogan Warshiiq, gool! Anas Ciise Anaas ayaa dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee ciyaarta. Weliba waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee marka la joogo wareegga 16-ka sida loo ciyaaray. Balaag Anas darbada xooggan uu dhaliyey, shabaqadan uu aadiyey. Anas goolkii saddexaad ayuu cross kale ayay soo dhiganayaan. Bal Anas sida uu u ciyaaray, sida loo soo bandhigay, siduu u dhaliyey. Bas Shangaani duulaan, Axmed baas uu dhigay halis markaan. Goosmo wanaagsan oo cajiiba, baasay soo dhigan mayso naqar Shangaani. Goolal-aana ku dhammaato degmada Hilwaa iyo si lamid a degmada la yidhaahdo. Baasaa la dhigay markaa, Shangaani shabaqay gaari kartaa. Oh, waa laga soo badbaadiyey runtii. Cross ayaa imaan doono, Shangaani waa ay soo crosseen les. Oh, birta ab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 a. Cabdirasaaq geesta kale ka soo ciyaar gelinayaan, banaankaa loo dhigay. Oo maya, Warshiiq way ku dhowaadeen runtii. Mar kale Anas handball ayaa la leeyahay, waa laga dhigayaa runtii. Warshiiq geesta kale runtii basay soo dhiganayaan, inkastoo ay ciyaarayaan ciyaarahun, haddana waa kulan aad u xiiso badan oo labada dhinacba ay aad isku wajahayaan. Heesta kale kubadda la soo dhigaya, golaya Thomas ayaa soo baxay. Thomas ayaa haysta kubadda, asiga ayaana qabsaday runtii kubaddaasi. Inkastoo ciyaartoodu ay tani sarrayso, waase mid ka mid a fursadaha ugu horreeya ee aadka loo ciyaarayo. Geesta kale kubadda laga soo maamulaya, waa gooyey markaan. Mar kale waa kan Shangaani, waa duulaan, shabaqay aadi karaan. Oh, waa laga soo saaray. Cross ayaa yimid, gool ayaa qabsaday runtii. Fiiri fursadda Suhayb oo jiita, waa jiita Suhayb, waa lagu dhegay Suhayb, waa lagu dhegay. Weliba aad ayaa Suhayb loogu dhegay kubadda, aad ayaa Suhayb loo qabtay, aad ayaa loogu dhegay Suhayb. Qaybta hore ciyaartaa soo dhamaata daawadayaal, weliba 1-0 ayay kusoo dhamaatay oo Warshiiq ku hogaaminayaan. Shangaani ayaa lagu hogaaminayaa. Qaybta labaad ee kulankaan isku soo laaban doonaa haddii uu Eebweyne qadaro. Shangaani waxay sameeyeen bedel, waana arki doonaa haddii uu noqon karo bedel shaqeeya oo ku guulaysan karaan macalinka iyo isku dayada runtii. Garsoore Azeer uu ka dhawaajiyey qaybta labaad ee kulanka. Shangaani Warshiiq ayaana maqaadi doonaa, ayadoo Warshiiq ay homtaa runtii. Bas waa la bilaabay 45-tii daqiiqo qaybta labaad. Shangaani vs Warshiiq, waana Warshiiq mid hooma. Bas ayay ciyaarayaan marka loo eego Warshiiq maanta, inkastoo qaybta koowaad ee labada fursadood ama fursado badan labada kooxood ay khasaariyeen, Shangaani iskuday wanaagsan ay ahayd waa ay sameeyeen, Warshiiqna waa ay sameeyeen, oo weliba 5 daqiiqa intaa la gaarin ayay shabaqa gaareen degmada la yihahdo Warshiiq. Waana mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan marka la joogo ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo maraya ama yihiin midka ugu xiisaha badan ka tartan ahaan ka cross yimid markaan. Oh, golayuhu waa uu taabtay runtii, inkastuu gadaal dambe uu kubadda ka soo celiyey oo shabaqa intaysan gaarin ah. Haddana golayuhu inkastoo is leeyahay maxay ku dhacda ayuu leeyahay, aniga ma taaban ayuu yidhi, qasaanay naqi karta xitaa kubaddaas. Cabdullaahi Xuseen Xaaji Cabdalla, lamarka 15aad, aad ayuu u darbeeyey Cabdullahi Cabdalla.
Shangaani rigora laga dhigay, Warshiikhna waa loo dhigayaa runtii. Oo babababababa, halka kubadda uu aadiyey maysan aalin kubadda, waana rigooro cad marka loo eego qaabka loo tuuray. Xiddigan lugta waxa uu aaday, xiddigan uu aadiyey si bareer u ah ama si bareera ayay kubaddu u ahayd rigoorada. Bareer ayaa la oo aaday runtii. Anas Ciise Yaxyaa, Anas, Anas 2-0, Warshiikh 2, Shangani 0. Anas oo dabaaldegayaa runtii, laba gool ayuu dhaliyay Anas. Kaca ayuu leeyahay, kaca, kaca, kaca! Rigooradiisa saddexaad. Baaquli Boy Anas waa u tuuray kubadda. Madaxa farsamada ama team managerka ee waa uu dadaalay runtii Baaquli, dal iyo dibadba, mid Masar uu ka keenay, mid Kenya uu ka keenay, mid gobol uu ka keenay, mid intuu ka xulay, mid Warshiiq uu ka soo waday, meelba meel ayuu ka keenay Baaquli. Axyaa ayaa leeyahay, Warshiiq 2-0. Xaaji Cabdallah, lamarka 15aad, aad ayuu u darbeeyey Cabdullah Cabdallah. Shangani rigora laga dhigay, Warshiikhna waa loo dhigayaa runtii. Oo babababababa, halka kubadda uu aadiyey maysan aalin kubadda, waana rigooro cad marka loo eego qaabka loo tuuray. Xiddigan lugta waxa uu Anas Ciise Yaxyaa, Anas, Anas 2-0, Warshiikh 2, Shangani 0. Anas oo dabaaldegayaa runtii, laba gool ayuu dhaliyay Anas. Kaca ayuu leeyahay, kaca, kaca, kaca! Rigooradiisa saddexaad. Kubadda gosba kala cajiib. Oh, beautiful goal!
Ba goal, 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 goal! Axyaa, gool ayuu dhaliyay runtii. Cajiib, cajiib, cajiib! 2 gool iyo gool. Maxamed Axya gool, Axya gool! Maxamed Qadar Xasan, lugta bidix, laacib laacibada ka mida ayaa la leeyahay runtii. Xidigaha ciyaartooyda degmada Shangaani lugta midig ayuu ku qaatay, bidix ayuu yidhi gool haye iga qaba darbadan.
Kubadda kabtanka degmada oh waa dhibtay runtii. Aleso, 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool ayay sheeka naqatay runtii. Waa isa dhibtay, waxse laga dhaliyay runtii. Aad ayuu u dabaaldegayaa Anas, waa dhaliyey hat-trick, 3 gool iyo gool. Kabtanka waa baastay, waa dhiibtay. Dadaalkii Shangani waxau noqonayaa mid ceel ku sii dhacaya runtii. Anas ayaa leeyay aadhaa runtii, aniga ii daaya. Anas waxuu leeyahay, aniga shabaqa ii daaya. Waa dhiibtay Anas, darbo xooggan ayuu raaciyey, gool hayuuna waxba waa uu ka qaba waayey runtii. Kabtanka waa dhiibtay, waase laga dheliyey runtii. Tomas iyo saaxiibadii waa dhaceen. Yuusuf Cabdi Maxamed baas ayuu dhiibtay, Anas Ciise Maxamed ayaana shabaqa shabsiiyey. Geesta kalaa loo soo dhigay Anas, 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 shan gool!
Anas, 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 afar gool ayuu dhaliyay. Hogaamiyaha ugu sarreeya goolalinta tartankan ayuuna yahay.
Anas hore goolal ayuu soo dheliyey, maantana afar gool ayuu dhalinayaa. Warshiiq waxay leeyihiin annaguna shan ayaan dhalinay. Anas waa uu dhaliyey runtii, weliba gool ayuu waxba waa uu ka qaban waayey Anas Ciise Maxamed. Shangaani, Shangaani shabaqooda shan jeeraa la gaaray. 5 daqiiqa intaan la gaarin haddii Shangaani lagu bilaabo, saaxiib, 5 daqiiqa ma intaan la gaarin haddii Shangaani lagu bilaabay. Waxaan dhahay Shangaaniyey, haddii 5 daqiiqa gudaheed lagaaga dhaliyo, shabaqaaga lagaaga gaaray. Shangaaniyey, 5 daqiiqo gudaheed haddii shabaqaaga lagaaga gaaray, Shangaaniyey.
Anas baa soo dhigay Suhebo, 4-1, afar gool iyo gool ayay sheekana khatar runtii. Shibiseeye keligiin afar ma dhali kartiin ayaa la leeyahay. Shibisey keligii shabaqa ma gaari kartiin. Cabdikariin Cumar Maxamed ayaa sheeka ka dhigay.
4 gool iyo gool Warshiiq ay leedahay. Haddayaan kuu sheego, waxaan ku dhahay haddii Shangaani aysan jaha wareerin, shan ayaa la geen karaa. Sida loo dhigo kubadda eeg. Cabdikariin golayuhu wuxuu yidhi cag Biyaata ayaa laga dheliyey runtii. Biyaata laga dheliyey Biyato. Golayuhu xitaa dul waa laga fig ayuu kaga dulqaadi karay, laakiin sheeko waxay noqotay afar iyo hee 4 gool iyo gool.
Warshiiq waa iska xaadiriyeen wareegga siddeed dhamaadka. 4-tii daqiiqa lagu diray, labaa baxda, labaa soo hartay. Axmed isku dhiib wanaagsan oo cajiib uu ciyaaraya. Geesta kalaa loo soo dhigay Anas, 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 shan gool!
Anas, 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 Anas afar gool ayuu dhaliyey, hogaamiyaha ugu sarreeya goolalinta tartankan ayuuna yahay.
Anas hore goolal ayuu soo dheliyey, maantana afar gool ayuu dhalinayaa. Warshiiq waxay leeyihiin annaguna shan ayaan dhalinay. Anas waa uu dhaliyey runtii, weliba gool ayuu waxba waa uu ka qaban waayey. Anas Ciise Maxamed. Shangaani, Shangaani shabaqooda shan jeeraa la gaaray. 5 daqiiqa intaan la gaarin haddii Shangaani lagu bilaabo, saaxiib, 5 daqiiqa ma intaan la gaarin haddii Shangaani lagu bilaabay, waxaan dhahay Shangaani haddii 5 daqiiqa gudaheed lagaaga dhaliyo, shabaqaaga lagaaga gaaray. Shangaaniyey, 5 daqiiqo gudaheed haddii shabaqaaga lagaaga gaaray, Shangaaniyey.
Aad baa loo ciyaarayaa. Way soo dhammaatay, 5 gool iyo gool ayay sheeka ku dhammaatay runtii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.